Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhabeeyey hadalkan oo bilo ka hor uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena uu ku sheegay in qof waa qof mucaarada uusan qaadan karin hub. Ha yeeshee maanta hadalkan waxaa baasti lagu dul yiri Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo diyaaradihii iyo sidoo kale ciidamadii hubeysnaa ee Muqdisho kusoo wajahnaa, sidoo kalena safarkooda Muqdisho hordhaca u ahaa, dib loogu celiyey magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Arrintan kala shakigii ugu weynaa ayay dhalisay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana amarkii ugu weynaa soo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay go-aanka madambaysa oo uu ku dhiiro waayey madaxweynihii asiga xukunka uga horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkani dheeldheel ma ahayn. Maanta waxaa si toosa loogu dulbaastigareeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana lagu amray inaysan magaalada Muqdisho la imaan karin wax huba, maadaama magaaladu ay tahay mid amniya. Sidoo kalena ciidanka saakay lasoo diray ee aad aragteen tiradiisa iyo sidoo kale inta uu la egyahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalayn in magaalada Muqdisho ay yimaadiin ciidamo intaa la eg. Waxaan dul istaagaynaa sababta ka dambeysay in ciidamadan la celiyo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolatus iyo sidoo kale attention weyn halkan ka raadinaya. Si lamid a Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe goordhow waxay ku dhawaaqayaan inay gebi ahaanba ka baxeen xiriirkan ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, wadahadalkiina ay gebi ahaanba uga baxeen. Yaa khasaare qaba? Yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii ay baaqato gogoshii loo dhigay ama gogoshii lagu ballansanaa maalinta Isniinta ah oo biri ku beegan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay. Sidee u aragtaa in la celiyey ciidamadii Axmed Madoobe? Hadalkan bilo ka hor ayuu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar ku bixiyey in diyaaradihii la celiyey, oo hadalkan waxaa muuqda inuu dhaqangal noqday, mucaaradkana hadda ay wajahayaan xaalad jiha wareera. Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada aan jecelnahay ee nagu xiran. Aan ku bilowno. Laba diyaaradood oo kasoo kala kacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, sidoo kalena wada ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasay ku dhowaad mid walba inay saaraayeen 100 askari oo si aada u hubaysan, ayaa dib looga celiyey hawada Soomaaliya kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay aada uga carootay tallaabada ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in lagu beegsaday ciidamadan, sidoo kalena sababta dib loogu celiyey ay ahayday in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay ka baxeen ballan ay la galeen ama guddigooda farsamada uu la galay guddiga farsamada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa horey loogu ballamay ilaa iyo 30 askari ilaa 40 askari oo 30 ay hubaysan tahay, halka ilaalo gaara ay 10 askari ama 10 xabo ay dhar cad noqonayaan. Laakiin ciidamada ay soo rareen Deni iyo Madoobe ayaa kor u dhaafayay ilaa iyo 80 askari oo mid walba uu keligii si gaara u wato. Ciidamada kale ee gaarka ah ilaalada ahna mid walba waa u gaar oo diyaaradda uu asigu soo raacayo ayay la soo raacayaan. Taasi waxay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrintaasi aada uga carootay, sidoo kalena diyaaradii oo aan soo caga dhigan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gebi ahaanba hawada looga celiyay, sidoo kalena loo sheegay laguna wargeliyay inaysan soo qaadi karin ciidamo. Sidoo kalena diyaaradihii shirkadaha oo ay ka mid tahay shirkadda Daallo Airline ay dib ugu caga dhigatay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Hadda sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo ku sugan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, gaar ahaan garoomada diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidoo kale garoonka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxay inoo xaqiijiyeen in labadii diyaaradood ay dib u caga dhigteen garoonka diyaaradaha ama labada garoon ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, iyagoo weliba aada u caraysan ciidamadii ayay dib u laabteen, taasoo keenaysa walaac iyo sidoo kale jahawareer ku aadan sida dalku iyo sidoo kale halka uu jihaysanayo, maadaama dagaal culus ee uu waa ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Halka markay taagan tahay, waxaa la warinayaa in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hadda ay ka fikirayaan in wadahadalkii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ka baxaan, maadaama markii horeba lagu sasabayey inay kasoo qayb galaan gogoshan, mucaaradka qaarkoodna ay gadaal ka bushkaraynayeen. Hadda waxay leeyihiin waxaan ku andacoono ayaan haysanaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go-an inuu naga celiyo hawada, sidoo kalena ma yeeli doono hadda wixii ka dambeeya.
Arrintani hadalhayn ayay dhalisay. Waxaanse dul istaagi doonaa wixii ka soo kordhaa. Aragtidaadana adiguna daawada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan kara? Yaa qaadaya mas-uuliyadda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada ka celiyey diyaaradihii waday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Mucaaradka samata bixinta iyagoo qudhooda waxaa soo wajahay xaalad jahawareer, waxayna leeyihiin annagu xaggee ku jirnaa mar haddii Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka mid ahaa madaxda Soomaalida, si gaara madaxdii sida gaara loo waa sida gaarka ah oo madaxweynuhu u daneynayay inuu la heshiiyo, haddii uu sidaa ku samaynayo? Xaaladdu waa ay culus tahay, jahawareer ayaa taagan, laakiin waxay warar soo kordha waan eegi doonaa. Adiguna daawada aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Yaa mas-uuliyadda qaaday haddii uu baaqdo wadahadalkii lagula jiray ama ay ku jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay go-aan qaataan, sidee loo maareynaya arrinta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biiriyo, ka mid nagu saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid, faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunay inaan ku heshiino, isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimid waxaa hadda taagantaha, war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda, madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday, baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen ra'yi. Maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneenay qaateen. Kaa annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan haysa waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay ay ku dhawaaqeen, maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan, ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobe le. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhawey lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii Xajar Aswadka ee rasuulka alayh salatu salaam qabaa'ilkiis diray midba darafka ka qabtay, ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulnay. Ka soo bilow berigii kambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadkii inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin waayo waxaan diidannahay. Laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa.
Ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnana, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadeyn iyo maxaan ku aan loosha waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaan nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday, in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabaninay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninkii odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid intayna bilaabanin. Fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhab. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto.
Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbeebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho.